Khaalid waxa weeye wuxuu ka soo jeedaa qoys halgan. Aabihii 40 sano dowladda hoose ka shaqaynayay, agaasimayaasha ugu muddada dheerna dowladda hoose ku jira. Waa nin qaranka u shaqaynayay. Walaalkii oo waxa weeye inabaheedkiisii wuxuu ku dhintay halgankii, waxa weeye difaacii Somaliland buu ku dhintay, oog baa lagu aasay.
Dadka qaar baa si qaldan wax u arko, dhaha fanaan fanaan maxaa looga hadla? Fanaanku waa xuquuq bini'aadan buu leeyahay, qof bini'aadan oo xuquuqda dadka kale leeyihiin buu leeyahay. Cadaaladuna ma taqaano shiikhna, ma taqaano shariifna, ma taqaane, Ilaahay bay taqaanaa.
Qasa waa la dumiye, ma uga sii darayna barakaca dadkeedana ma daabaldegayna dulmigii u dhibaatada ma ku diirsan doontaa go'aankani madowba safaaradu madowba.
Halkan waxaa taagan guurti u soo baxday inay ka hadlaan arrinta Khaalid Maxamuud Cabdilaahi, Khaalid Kaamil. Khaalid waxaa qabtay ciidamada amniga ammaanka ee qaranka. Waa abwaan qaran. Anigu waxaan ahay aabbihii. Waxaa lagu eedeeyey hees uu duubayey oo aan faafin ama aan isagu faafinin ayaa lagu eedeeyey inuu tiriyey oo uu sameeyey. Sidii heesaha loo qabtay ee cajaladdaa loo qabtay, waxaanu anagu ku ogeyn qoladii gudbisay ee u gudbisay hay'adaha ammaanka ee ka duubtay isaga iyo hay'adaha ammaanka laftooda ayaanu ku ogeyn cajaladda. Haddana waxaa jirta in baraha bulshada, tiktokyada iyo youtubeyada lasoo dhigayo heestaas. Waxaanu hay'adaha ammaanka ka codsannay oo uu wasiirka arrimaha guduhu ugu horreeyo in inankaa la sii daayo oo aan anigu mas'uul ka ahay, aabbihii ahay, dibna aanu arrintaa ugu noqon doonin una fidin doonin. Waxaanu ka cabanaynaa horta kow inaan, maxaan idhahday, heestaa lasoo dhigdhigayo inaanu Khaalid mas'uul ka ahayn, shaqana ku lahayn, ee ay cidda faafinaysa ay tahay ciddii ka duubtay ee hay'adaha ammaanka u gudbisay. Ammaanadeedana waxaanu ku ogeyn hay'adaha ammaanka iyo ciddii, maxaan idhahday, ka mas'uulka ahayd ee rikoorhkeeda qaaday. Dhammaan waxaa lagu maqaalaa in laga tirtiray YouTube-kiisa, Facebookkiisa, TikTokkiisa, in heestaa dhammaan laga tirtiray oo aan isaga iminkana uu xidhan yahay, gacanta wax ugu jiraa jirin, isaguna aanu fidinaynin, cid u wakiilina aanay fidinaynin. Qodobka waxaan doonaya inaanu caddayno hay'adaha ammaanka oo ugu sarreeyo wasiirka arrimaha guduhu, taliyaha ciidanka booliska Cabdidaar aan u caddaynay inaan mas'uul ka ahay oo aan saxiixi doono. Taliyaha sirdoonka ayaan, maxaan idhahday, ugu ballan qaaday in, maxaan idhahday, aan mas'uul ka ahay oo aan arrinkaa aan anigu mas'uul ka ahay oo damaanadeeda qaadi doono, qorayana iyadoo caddaan oo qoraal aan samayn doono. Mar kasta oo aan isku dayno in arrintaa aanu xallilo, waxaa laga daba keenayaa waraaqa lasoo fulinayo oo, maxaan idhahday, heestii iyo kiliibkii oo la baahinayo oo marba ay soo dhigayaan dadkii hore uga duubay hay'adaha ammaanka u gudbiyey, taasoo lagu xumaynayo dadaalka iyaga in, maxaan idhahday, iyo waxyaabaha aanu doonayno in madax bannaanidiisa loogu soo celiyo Khaalid. Marka taa waxaanu uga cabanaynaa wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka iyo taliyaha sirdoonka inay arrintaa wax ka qabtaan oo cidda fulinaysa ay shaqo ka qabtaan. Qodobka labaad ee aanu gudbayna waxa weeye codsi aanu ka codsanayno ilaa heer madaxweyne, wasiirka arrimaha gudaha iyo hay'adaha kale ammaanka in Khaalid Kaamil waa muwaadin, muwaadinku xataa wuu qaldami karaa, in naloo soo celiyo, xorriyaddiisa loo soo celiyo.
Muwaadinka xidhan ee la yidhahdo Khaalid Maxamuud Cabdilaahi Muuse Axmed, Khaalid Kaamil, waxaan u aragnaa xadhiggiisa inaanu sharci ahayn. Waxaan u aragnaa inuu sharci darre yahay. Haddii uu eed galona, dee maxkamadaha la keeni jiro 48 sac wixii ka badan in qofka wixii uu galay lagu soo ogaabaa sax, laakiin qof meel iskaga xidho oo dhowr 10 casho iska xidhan. Waxaanu kala ognahay Somaliland waxaa ka buuxa oo jooga kuwii ka galay dembiyadii ugu waaweynaa nooc kastaba oo aan cidi qaban oo dhex taagan oo gobolladoo dhan jooga oo caasimadda ka buuxa oo caasimadda labaad ka buuxa oo ta saddexaad ka buuxa oo dhammaan aan cidna wax loo sheegan oo kiiskoodu wadacad yahay ayaan ognahay. Xataa Khaalid Kaamil haddii uu dee gafba ka dhaco, gafku waa dhacaa. Waxau leenahay waa qaar ka waaweyn baan cidina xidhiine. Waxau leenahay ila wixii aanu kaga caban jiray tii hore aanu ridnay waxay ahayn waxyaabaha loo miilaadeeye. Waxaanu codsanaynaa oo si sharaf leh u codsanaynaa, haddii aanu kiisba gelin xadhigaas waa tacaddi ee la sii daayo. Hadduu dembi galayna mid ka weyn baa dunida jooga oo laga galay, hala saamaxo, hala sii daayo.
Ninkaas wuxuu ahaa fanaan Soomaaliyeed. Waxa uu ku hadli jiray ama ku heesi jiray fanka ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Muu ahay nin qabiil ama deegaan gaara ka soo jeeda. Balse hadda say u muuqato, waxa xidhay xukuumadda xisbiga Wadani baa xidhay. In la xidhaa waa xaquuq weeyaan qarankani leeyahay, oo qof kastoo dembaaba waa la xidhi karaa, waa la eedayn karaa, maxkamad baa la keeni karaa, eedaysan uu ahaanayaa, dembiina uu gudbi karaa. Laakiin mas'uuliyad darrada meeshaa ka muuqatay waxa weeyaan fanaankii waa la soo xidhay weeyaan. Ha la soo xidhay ee cid wax ku oogaysa iyo cid dembi u haysata iyo maxkamad la horgeeyey iyo wax lagu soo eedeeyey ilaa iyo maanta uu 2 isbuuc madaxa la sii gelaya la garan maayo.
Qofku in la soo xidhaa waa gar weeyaan, oo qofka de muwaadin kastaa wuu khaldami karaa, laakiin nasiib darradu waxay noqonaysaa in muwaadin inta cid gaari xidhato, qol gaara geysato, iskaga haysato, wax alliya waxay u haystaan aan la garanaynin. In marka laga hawlgala ee waayeelka iyo waxgaradka iyo ningarboodku ka hawlgalaan, mar kasta layaa hebel baa haysiiyo, hebel baa haysiiyo, hebello aan garsoorna ahayn, xeer ilaalina ahayn, iyagu cidna dembi ku oogin, cidna soo eedayn, hadday dhibana saxana ka ahayn oo wuxuu u geystay qardoofooyin u geystay aan la garanaynin, layaa hebellaa haysta. Waar hebeladani dee qaranka cadaaladda mas'uulga ma aha, garsoorna ma aha. Qaranka wuxuu leeyahay garsoor buu leeyahay, cadaaladdeeda garsoorkaasaa inay maxkamad ku soo ogaan oo cid xeer ilaalintu dembi ku soo ogto, cadaaladda horgeyso, laga garnoqo. Hadduu dembi yeesho oo maxkamad ku caddayso, dee waanu nasiibsanaynaa, dee qaranka kama dheeraynayno, cadaaladdana kama weynin. Laakiin midkaanu diidanaya waxa weeyaan, war qof baa la soo xidhayaa, cidina dembi ku oogi mayso, maxkamadna la horgeyn maayo, qolkaasuu nugu jirayaa, gar maaha, downa maaha, qaadanna mayno. War waxaanu codsanaynaa, war ninkani wuu heesay. Qodobka 32aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland baa u ogol inuu heeso, inuu banaanbax abaabulaabaa loo ogol yahay, inuu wax qoraabaa loo ogol yahay, inuu hadlo mikrofon saan mikrofoonada u sidano uu mikrofon u qaataabaa loo ogol yahay. Heestiisa dhiig kuma daadan, dad kuma ilaan, dee cidi kuma dhaawacmin, dhibaata kuma dhicin, laakiin wuu heesay. Dastuurkaana u damaano qaaday inuu suugaan iyo hees iyo hadalba ku cabiro aragtidiisa. War arrinta Qudus annagaa leh waa lagu kala aragti duwan yahay. Annagaan aaminsanayn in Qudus safaarad laga furto dembi uma aragno. Xisbiyada qaranka ee waaweyn baa qaar ka mid ay aaminsan yihiin, culimada qayb ka mida baa aaminsan, shacabkaa ku kala qaybsan. Dee daw ma noqonayso qaranka waxa qaranka qayb ka mid ay aaminsan tahay buu fanaan u ciqaabnaanaya, Khaalid Kaamil oo keliya u ciqaabnaanaya, dee daw noqon mayso. Hadday dembi tahay, dee intayda aaminsan oo dhan kaalayona duuba, oo xisbiyada mucaaradkaa kaalayo xabsiyada ka buuxiya, oo culimada kaalayona wada taxaaba, oo annagana kaalayo nagu dara, oo dee waxaad tidhaahdaa xukuumad ku aarsanayso oo ummadda kaga aarsanaysa xarig iyo xabsi, jeelal cusubna furta baanu leenahay.
Odhan mayno meelaanu gelaynaa iyo buuraanu fuulaynaa. Dadka ugu buurta weyn baanu nahay. Haddana afkayga maaha inaanu nahno buuraanu gelaynaa iyo waxbaanu duminaa iyo cidkaan soo duminaynaa, odhan mayno. Laakiin waxaanu leenahay waa abwaan qaran, waxa weeyaan waa fanaan qaran, waa nin waa dadka ugu turxantay weeyaan mandaqadda ee abwaanada. Waxaanu leenahay abwaanka fanaanka in loo soo celiyo xordiisii. Weliba waxaanu leenahay nin baa yidhi mataqaana anigoo cabanayaaba weligu joogsatay. War annagoo xukuumadda ka cabanayna, tii aanu doorana ka cabanayna oo le waryaadheen xukuumadda see noo soo eegaysaa oo deegaankayagii iyo horumarkii intiiba abu gaabistiro. Haddana waxaanu isnidhi balkaadiya 2 sana ha gaadho, sanadii bar ha gaadho, haddana waxaan way muuqataa.
Ismaan lahayn xukuumadda Ciraa dad ku xidhaysa in la heeso. Waxay meesha ku fuushabay hees bay ahayd. Wixii ninkii lagu samaynayay Muuse Biixi ee lahaa waddankii baad xagga kale u rogtay, ee wixii dagaal lagu qaaday, wixii waday Waddani bay ahaayeen. Meeshii waxay ku fuuleen, markii ay fuuleen, hadday dadkiiba afka qabtaan, horta dadka afka ma hayn karaysaan. Dadku way hadlayaan, hadalkooda u fasaxa. Mucaaradadana dee iska xejiyo. Marka laydin mucaarado, dee dadka xidhina ka jawaabow. Mucaarad dowlad aan lahayn ma jirto. Inaanu hadallo dalkayaga iyo qadoodiga dowladda iyo xariggaba ka hadalaa dee waa nuu kaliftiin. Xukuumadda cod waxaanu lahayn waa gelinay, oo wax alla wax cod kale meel kale maanaan marin. Wax alla waxaanu ka helayna ma jirto. Dalkeegana waxba lagama qaban. Markii u horeysana xunsida ninkaasay bay xidha. Horta afkan hayn kari maysaan oo waanu hadlaynaa. Ninkana waxaan doonaynaa in la sii daayo. Haddii heesaa dowladdu wax ku dumiso, wax ku xidhayso, dhammaan baa soo xidho. Haddii kalena dadka xurriyatul qowlkuna ha u ogolaato, khaladaadkoodana ha ka jawaabto. Xukuumadduna dee si degan dadka iyo hor cararina qofkii hore iskaga dhigini, si degan dee ha u shaqayso, dadka dee ha dhowto.
Tii aanu lahayn ha loo codeeyo maalintii baa noogu dambaysayoo waddanka yagii dib uma soo eegin baay. Annagoo taa qabno isla war ma cabataan, war ma hadashaan, war maxaa dawladdii maxay idiin kordhisay? Waxaa noo xigtay inan baa heesay oo inankii waa la xidhay. Heestaas weliba ma faafin. Dee waxaan u aragnaa inaanay u sinnayn dawladda. Waxaannu codsanaynaa oo aanu dawladda ka codsanaynaa ninkaa in la sii daayo, oo aanu ku celcelinaynaa in la sii daayo. Waxaana noo muuqataa oo aanu arkaynaa kii xabadda ridayey oo aan la xidhin iyo kii hadlay oo la xidhay, labadaasu isma qabtaan. Haa, sharcigaana uu ogol day inuu hadlo qofku bini aadamkaa, wuu caban karaa, wuu hadli karaa.
Waxaa laga qabtay gurigiisa, xadhigiisa looma marin sifa sharci ah, waaran looma soo qaadin, sidii waxa weeye tuuggii oo kale ayaa loo qabtay. Faamiligiisu waxa weeye iyo qoyskii waxay nala soo hadleen iyagoo waxa weeye meel alaala iyo meel ujaani iyo cidhib dhigay oo uu ku jiro aan garanaynin ayay nalala soo hadlay. Waxa weeye warkiisa naloo sheegay. Ilaa iyo iminkana 13 maalmood muddo ku siban xeer laalin lama keenin, maxkamad lama keenin, waxa weeye xabsiga ayaa loo diray. Taasuna waa dastuur jebin, waana sharci darro. Taa aad iyo aad baan u cambaaraynaya. Khaalidna waxa weeye waa fanaan qaran, waa abwaan qaran, waa ninkii shalay isagoo waxa weeye Muqdisho jooga Somaliland ha noolaata soo qaadayey, ee Somaliland waxa weeye halkaa ka soo ammaanayey, ee beerka ka ogsoonaa. Maanta kii shalay waxa weeye ka soo shiishiidayey, waxa weeye Muqdisho ka soo shiidayey, madaxweynaha weli deegaanka isku yihiin way joogaan. Wiig wax alaaliya wax laga qabtay ma jirto. Khaalid waxa weeye wuxuu ka soo jeedaa qoys halgan, aabihii 40 sano dowladda hoose ka shaqaynayey, agaasimayaasha ugu muddada dheer ee dowladda hoose ku jira, waa nin qaranka u shaqaynayey.
Walaalkii oo waxa weeye inabaheedkiisii wuxuu ku dhintay halgankii waxa weeye difaacii Somaliland buu ku dhintay, oog baa lagu aasay. Intaan ogeyn waan lagu celinaya. Waxa weeye markaa in waxa weeye la is-ixtiraamo, in la kala xishoodo, in waxa weeye dowladnimada iyo waxa weeye iyo nidaamku ay shaqeeyo, sharcigu shaqeeyo, in waxa weeye sharciga lagu soo dabaalan ayaan waxa weeye aanu sheegaynaa dowladdu inay sharciga, dowladuna saddex bay ku dhacaan. Saddexdii dowladu ku dhici lahaayeen xukuumadda Waddani waxaad moodaa inay ka muuqato. Kow, waxa weeye saxaafadda iyo abwaaniinta iyo waxa weeye dadka waxa weeye social media ay xidho oo caburiso, waa qodob. Qodobka labaad oo ah inay waxa weeye shacabka waxa weeye qowtul daruuriga ku qaali garayso, ay waxa weeye kacdoon dadweyne ay samayso, oo shalay wixii waxa weeye Hargeysa ka taagnaa waa arkayn, wixii Burco ka taagnaa waa arkayn, waxaas waa kicin dadweyne. Iyo ta saddexaad oo ah in waxa weeye propagandooyin la sameeyo iyo dacaayado waxa weeye xukuumaddu waxa weeye ay waxa weeye u adeegsato.
Waxaan codsanayna xukuumaddu Khaalid Kaamil inay xorriyaddiisa siiso. Qofku waa la xidhi karaa oo dembi uu geli karaa, laakiin sifada inankaasi u xidhan yahay sifo sharciga waafaqsan maaha. Khaalid Kaamil aabbihii waa nin qaranka nin badan u soo shaqeeyey, inankii kaa ku dhalasho xigay dee shalay buu ku dhimanayay halkan Boqordarkeen ku dhimanayay. Cadaaladuna ma taqaano shiikh iyo abwaan iyo mid yartoona, cadaaladda waa loo sameeya. Oo dadka qaar baa si qaldan wax u arko, dhaha fanaan fanaan maxaa looga hadla? Fanaanku waa xuquuq bini'aadan buu leeyahay, qof bini'aadan xuquuqda dadka kale leeyihiin buu leeyahay. Cadaaladuna ma taqaano shiikhna, ma taqaano shariifna, ma taqaane, Ilaahay bay taqaanaa. Waxaanu leenahay Khaalid Kaamil xadhiggiisa waxaanu u aragnaa xadhig aan sharci ahayn, nidaamkii shuruucdu lahayd iyo dastuurka aan marsanayn. Xukuumadda tabashooyin horaa nagaga maqnaa, taana hadday noogu dartay maanta waa yani waxaan u aragnaa dhibaato weyn inay nagu tahay. Ninka Khaalid Kaamil waa inuu xorriyaddiisa helo oo xorriyaddiisii loo soo daayo, uu helo yani xuquuqdii muwaadinnimo uu helo.
Waxaanu xukuumadda u sheegaynaa ninkani waa raggii u soo halgamay qaranka. Haddii Alla ka dhigayo kuwii ka xumaabaa joogay, dee haddii Alla ka dhig waddanka waxay ka sameeyeen loogiya. Waxaanu u sheegaynaa ninkaa Khaalid Kaamil waa abwaan qaran, waxa lagu haystaa waa xaqdarro. Waxaanu leenahay waa in si degdega xorriyaddiisa loogu celiya, waayo qofka haddii Alla ka dhigaya waa la xidhi karaa, xadhigu dee waa sharci, laakiin waa in haddii Alla ka dhigayo dee sharcigiisa la mariyo. Qofka wax lasoo taagaa, xeerlaalinta dembiga ku egtaa, maxkamadda la geeyo, waddaa loo maraa. Laakiin qofka inta layska xidho haddii Alla ka dhigayo qol layskaga rido, dee sharci maaha. Waxaan leenahay waa inuu si degdega xadhigiisaas waa xaqdarre, waa in si degdega loo haddii ka laga xorriyaddiisa loogu soo celiya.
Annagoo ah faamilka uu ka soo jeedo Khaalid Maxamuud Cabdilaahi Khaalid Kaamil, waxaanu ka tirsanaynaa xukuumadda arrinta lagu xidhay Khaalid inay tahay cadaalad darro, inay tahay dulmi, inay tahay gef ay ku tahay sharciga Somaliland. Qodobka 32aad ee dastuurka Somaliland wuxuu ogol yahay qofku inuu fekerkiisa cabiri karo, aragti ahaan cabiri karo, qoraal ahaan cabiri karo, oo fekerkiisa xor yahay. Maadaama qodobkaas uu damaanad qaaday inuu hadli karo oo xor yahay, haddii qodobkaasi waxa weeye uu shaqayn waayo, waxaanu u arkaynaa oo uu nala yahay khad iskaga xariiqan meesha oo aan micno ku fadhiyin oo aan waxa weeye qiimo ku lahayn dastuurka Somaliland. Waa inuu shaqeeyo qodobkaas oo xorriyaddiisa loo ogolaadaa, oo loo ogolaadaa waxa weeye xorriyatu qowlkiisa. Waxa weeye arrinta qase ee uu ka hadlay ee uu hees ku cabiray, annagaa la qabna, Somaliland oo dhan baa inteeda badan la qabtaa, culimadaa la qabtaa, waxa weeye annagoo dhan baan la qabna. Haddii waxa weeye sidaa hore loo sheegay ay taasi waxa weeye soo baxdo, waxaan arkay dadka qaar soo qoraya laftiga Telesom buu xidhay. Cid kasta oo uu xidhay Khaalid waxaanu leenahay ha shaqeeyo sharcigu, dastuurku ha shaqeeyo.
Annagu hees inuu xidhan yahay iyo inuu gabay u xidhan yahay iyo inuu dee waxaanu aragnaa in afduuban uun dee afduuban lagu haysto. Marka insha Allahu tacaala laba qodobba waxaa weeyaan, waxaan xukuumadda horta ka codsanaynaa codsiga iyagaas inay noo tixgeliso oo ninkaasi uu xorriyaddiisa helo sifaha aan caddayn dee ku xidhan. Qodobka labaad waxaa weeye dee xukuumadda dee mid doortay iyo mid aan dooranba u xukuumadda waa u dowlad, iyadunba u dowladda. Haddii ay dee sii wadona oo cadaadiska iyo xadhiggaa iyo caburintaasi sii socotona, dee midna dhaqaysa maahee, dee ha ku adkaysato, ha sii wado dee.